Waxaynu halkan ku soo gebagabaynay samayntii waddadii dhex maraysay Caynaba oo dherarkeedu ahaa 2 kilomitir iyo badh, 1500 oo kilomitir, 1500 oo mitir. Waxaanu ku samaynay ballaadhin iyo buuxintii godadka iyo lakab sare oo la saaray halkay waddadu soo ururtay. Markeedii hore waddadu waxay ahayd 6 mitir iyo badh, dabeedna waxay ku soo ururtay 5 mitir iyo badh. Haddana waxaanu gaadhsiinay 7 mitir iyo badh ayaanu gaadhsiinay. 2 mitir baanu hareeraha kaga daray, islamarkaana lakab saraanu saaray, waana buuxbuuxinay. Intaa waxaanu ku samaynay 1500 oo mitir, 1000 mitir oo 2500 saasay ku noqotay waddadu. 1500 oo loo dhammaystiray ballaadhintii iyo buuxintii iyo lakabkii sare iyo 1000 kilomitir oo buuxbuuxinah ayaan ku soo gebagabaynay. Dadka caadiga ahay bulshaduna maaragtay waddada aad iyo aad buu soo dhoweeyey. In badanoo ka midna waxay lahayd, "War mariya malaa suurogeli mayso taas, taasi malaa ma dhici karto," ayay lahayd. Waxa weeyaan waa riyadii ayaanu waxay riyada ku sheegayeen baanu run u bedelay, dhab baanu u bedelay. Cid alaala ciddii soo maraysana waa arki doontaa gaadiidleyda maraysa. Waxaanu leenahay waddadaasi waa furan tahay iminka laga bilaabo, waana wanaagsan tahay. Waa soo waxa weeyaan ma dhici doonto mar dambe waddada inay dhinac uga degtaan oo aa ka baydhaan. Iska ilaaliya, haddii aad dhinac uga degtaan waxyeelay waddada ku tahay, maadaama dee waddo hagaagsan laydiin sameeyey, waana si wacan u isticmaashaan. Taasina waa taa. Waxa weeyaan dee golo deegaan aan laga daba hadlina ma jiro oo laga daba booqayni ma jiro, laakiin annagu waxaanu ku urursannahay oo keliya wixii dani ku jirto inaannu yacniga ka shaqayno, laakiin danla'aantana iska ilaalino. Waddadan sanadkii hore bishii 10aad miisaaniyaddii 2022-ka ayaannu ku darsannay inaannu waddadan samayno oo ay noogu jirtay oo lagu ansixiyey. Gaadiidka aanu soo iibinay iyo horumar kastoo aanu qabannayna miisaaniyadda ayay noogu jirtay. Wax iska dheeraada maanaan keenin. Ciddii maaragtay dadka qaar baa waxay lahaayeen waddada maaragtay lacagteedii iyo wax ka hadlayey, wax lasoo amahday wax ka hadlayey. Waar annagu xisaab baanu diyaar u nahay, marka kalfadhigu yimaado ayaanu xisaab diyaar u nahay, laakiin waxaanu diidnay waxa weeye shaqadii oo socota oo dhexda lagaga jiro in dhexda laga qabsado, la yidhaahdo halkaa dhaafi, halkaa dhaafinina, joojiyo, nala xisaabtama. Annagu taanu diidna taa wey, laakiin kalfadhigu marka uu yimaado waa la xisaabtamaynaa. Cid alaale ciddii doonaysa waan la xisaabtamaynaa. Horumarka waa laysku taageeraa, laakiin lama carqaladeeyo. Golaha aad iyo aad, golaha deegaanka degmada Caynabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa majoritigiisu taageerada ay ka geysteen waddada iyo dadweynaha reer Caynaba. Marka Burco iyo golihiisa deegaanka aad iyo aad waxaan uga mahad celinayaa inayna soo siiyeen booyadda daamurka iyo shaqaalo tababaran inayna soo siiyeen oo injineerkooda hogaaminayo. Hay'adda waddooyinka waxaan uga mahad celinaynaa inay naga taageertay daamurka qayb ka mid ah. Waxa weeyaan maadaama aanu meelba wax ka soo codsanaynay oo ka soo baryaynay, waxa weeyaan arrintaasi inaanu waddada dhisno ayuunbaa maaragtay aanu u halgamaynay, laakiin JPLG-na kamaanaa dhisin, hay'ad qandaraas hay'ad naga bixisay lacagtana kumaanaa dhisin. Waxa weeyaan taageeradaa aanu meelaha kala kaankaa ka keennay iyo dadweynaha Caynaba taageeradiisa iyo kabka intaasaanu ka dhisnay. Waxa weeyaan waxay la tahay inaanu horumarkii ugu wanaagsanaa qabannay, inaanu qaar kaloo dambena qaban doono. Waxaanu sidaa ku matalaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheeda ee noo igmaday inaannu gobolkan Saraar la yidhaahdo uga shaqayno.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala kulankan qiimaha leh ee ujeeddadiisu tahay soo gebagabaynta waddadii magaalada Caynabo dhex maraysay, dhinaca bari uga kacaysay, ee dayactirka badan, waxa weeye dayaca badani ka jiray muddada faraha badan ee 20-ka sano gaadhaysa, ee aannu waxa weeye waxqabadkeeda bilownay taariikhdu markay ahayd 13-kii bisha lixaad 2022.
Annagoo ah golaha deegaanka iyo fulinteeda oo ballanqaadka iyagii hore maayirku ballanqaaday ay ku jirtay in waxqabadka u horreeya sannadka u horreeya ay noqoto waddadaa dayaca badan ee gaadiidka iyo dadka gobollada bari ilaa Xamar isku xidho, waddada aan sidii waxaweeye laamigaa loo samayn loo sameeyey aan dib loo dayactirin, inaannu waxaweeye wax ka qabanno. Tii baa Ilaahay noo guuleeyey. 13-kii bisha ayaannu bilownay. Maantoo bishu tahay 27-kii bishii lixaad 2022 ayaa waxaweeye noo soo gabagabowday. Ilaahay baa mahadle. Tacab badan, dadaal badan, juhdi badan waxaweeye ayaa naga soo maray. Waa waajib kii dadka degmada iyo gobolkan Saraar ay noo soo doorteen. Waa filashooyinkiina laga filayey ee dadku kayuuga dheer noogu soo galay inaannu isbeddel muuqda ka samayno, hadday tahay magaalada degmadan Caynaba iyo hadday tahay gobollada Saraar. Waa dadka kayuuga badan noo soo galay, guuraha badan noo soo galay. Hadafkii koowaad ee ay noo soo doorteen waxa weeye inaannu waxqabad muuqda u samayno. Annaga golaha iyagana isku duuban waxaannu ku faanaynaa oo faan noogu filan in Ilaahay nagu guuleeyey waddada khasaaraha badani uu ka waxaweeye uu ka jiray, iyadoo ay ahayd waajibna lagu leeyahay. Intaa marka aan ka gudbo warbixinta koowaad, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo garab iyo waxaweeye waxtar iyo howlkarnimo iyo caawimo iyo dadaal naga geysatay, waddadaa nagaga geysatay. Waxaan waxaweeye u sii kala qaadqaadayaa, lambar 1 u mahadnaqayaa maamulka degmada gobolka Togdheer, dowladda hoose, maayir Cabdirasaaq Heero iyo golihiisa deegaanka oo lambar 1.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaa noo dhammaaday wakhti dhoweyd, waanu soo afjarnay waddo ka soo bilaabmaysay magaalada dhexdeeda degmada Caynabo, waddadaasoo muddo 20 sana ah burbursanayd, gaadiidku ay iskaga tageen, ayaa galabta noogu soo dhammaatay halkan aan magaceeda sheegayey. Waddada waxaa naga caawiyey dowladda hoose ee degmada Caynabo, degmada Burco, maayarkeeda oo nagu soo daray tiim heer sare ah oo takhasus u leh samaynta waddooyinka, horena u samayn jiray. Injineerkan dhinacayga taagan ayaa ka mida. Intaa waxaa dheer, marka dhinaca waddooyinkan ka hadlayo, 30 kilomitir oo ka bilaabmaya istabta Caynaba kuna dhammaanaya tuulo ka shashaysa tuulada yar ee la yidhaahdo Kiridh, istabta Kiridh, ilaa intaas oo godad waaweyn, buundooyin googo'ay oo aad iyo aad dadka iyo gaadiidkaba ay dhibaato ugu qabeen, kuwaana bishii Rabadaan ayaannu soo afjarnay. Waxaannu diyaar u nahay wax kasta oo gobolkan baahiyaadkiisa ka dowlad hoose ahaan oo aanu itaalkayaga iyo awooddayada annagoo kaashanayna aanu wax kaga qabanno. Waxaannu diyaar u nahay haddii aanu nahay golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo maayarkooda, xogayahooda, fulintoo dhan, waxaannu diyaar u nahay in wixii naloo doortay ee isbeddel doonka ahaa ay naga muuqdaan biidmillaahi kariim. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaannu maanta soo afjarnay ama aanu soo gebagabaynay waddadii weyneed ee halbowle ahayd ee dhex maraysay magaalada Caynaba, waddadaas oo ahayd waddo aad u burbursanayd oo u baahan shaqo fara badan u baahan. Waanu soo gebagabaynay maanta, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waddooyinku dalka ka socda waxay la miisaal yihiin hunguriga ayay la miisaan yihiin. Halka jidhka uu hungurigu kaga jiro, hunguriga oo loo yaqaano esophagus, halka ay cunnadu marto ayay kaga jiraan waddooyinku, kaga jiraan dalka, halkaas ayay kaga jiraan. Waxa uu hungurigu soo maraa cuntooyinka ayaa soo mara oo dadku ay cunaan, bini'aadamku ay cunaan baa mara, iyo waxyaabihii nafaqada lahaa. Waddooyinkana waxaa soo mara waxyaabihii ay magaaladu u baahnayd iyo dadkii iyo isku xidhkii shacabka ayaa waddooyinka ayaa soo mara. Waxa hadday waddadaadu ay jajaban tahay ama ay kharaab tahay ama ay xun tahay, Ama aadad waddaba lahayn, waxaas oo mashaariica ama waxaasoo waxtara ama waxaasoo horumara heli maysid, oo waxaa kaa xidhmaya ugu yaraan inay dadka isdhex qaadaan, social connected wixii la odhan jiray, inay bulshada isku xidhanto ayaa meesha kaa xayarmaysa. Markaa alxamdulilah, gobolka waxaa u soo hoyday nimco fara badan baa u soo hoyatay, horumar ballaadhan baa ka socda oo dhinac walba leh. Horumarkaana dad badan ayaa muxuu ahaye nagu taageeray. Dadkii nagu taageeray waa ku mahadsan yihiin. Dadka shacabkii magaalada ku nool, shacabka magaalada ku noolna waa shacab aad iyo aad u jecel horumarka. Horumarka ayay jecel yihiin. Waxay kaloo jecel yihiin in ay dadku wax wada qabsadaan. Waddadan tacab badan baa naga soo gaadhay, shaqo badan baa naga soo gaadhay, waana ku mahadsantihiin sida fiicane quruxda badan ee aad noola shaqayseen. Dhammaan golaha deegaanka way mahadsan yihiin, waayo waxay ku mahadsan yihiin konsalkii ugu horreeyey ee sameeyey ayaannu nahay. Waddadaa intaasoo sannadood baaba ahayd, maanta ayay waddadii cir fiican u da'ay, waddadiina way muxuu ahaayey si fiican bay u furantay. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dhammaan golaha fulinta way ku mahadsan yihiin iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka.